Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ugu baaqay inay taageeraan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay haweenka qaranka Soomaaliyeed deeq gaarsiiyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka jawaabaya hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Halkan waa furmaha dagaalka ee degmada Balcad. Waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka koowaad iyo labaad oo hogaaminayo Korneel Ibraahim Maxamed Yuusuf. Dhaqdhaqaaq xooggan ayay ciidamada xoogga dalka ka wadaan degmada Balcad, waxaana ay dhufayso ugu jiraan Ceerfiid, Ceelbaraf ilaa Cadale, iyagoo sita gaadiidka dagaalka. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku booqday ciidamada xoogga dalka furmaha dagaalka iyo goobaha ay kaga sugan yihiin degmada Balcad, kuwaasoo ugu qeybiyey cuno bisil si ay ugu dhiirigeliyaan dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Abshir Aadan Nuure Laba Afle, oo hogaaminayay wafdigii Xamar ka baxay ee Balcad ku booqday ciidamada, ayaa ugu mahadceliyey ururka haweenka qaranka gurmadka deeq oo ay la gaareen ciidamada furmaha dagaalka ku jira.
Deeqda aad noo keenteen ood leedihiin waa idinla garab taagannahay oo aad nala garab socotaan, waana idinkaga mahad celinaynaan. Iminkana waa idinku soo dhowaynaynaan, adinkaana u qaybinaya gacantiinna ciidankaas ilaa 400 oo meesha taagan adinkaas siinaya. Marka waxaan rabnaa hadda sidaa inaad ku soo dhowaataan, guddoomiye, xaquuqda aad noo keenteen.